Gobolka Galgaduud waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay dhaqdhaqaaq xooggan, kuwaas oo deegaanada qaar Al-Shabaab ay isaga baxeen. Deegaanka Wabxo, ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwo deegaan ah ayaa isku fidiyey hareeraha iyo duleedka deegaanka, waxaana halkaasi isaga baxay kooxdii Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalay duleedka deegaanka waxay dagaal kooban ay kula galeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in dagaalkaasi looga dilay xubno kor u dhaafaya 10, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka. Ibraahim Dheere waxa uu idaacadda Kulmiye xalay u sheegay in deegaanka haatan ay maamulayaan ciidanka dowladda, isaga oona intaasi ku daray inay wadaan howlgal miina baaris ah duleedka deegaanka iyo hareeraha magaalada. Waxaa la sheegay inay isku fidiyeen ciidanka dowladda, iyada oo la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen baaritaano xoogan. 13 sano Al-Shabaab ayaa ka talinaya deegaanka Wabxo, waxaana dagaal adag sanadkii 2009-kii deegaankaasi ku qaaday culimmadii Ahlu Sunna ay ka talinaysay gobollada dhexe. Dagaal socda 3 maalin waxaa Wabxo xilligaasi lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan Al-Shabaab, xilli muddo ka badan bilood ay maamulayeen deegaanka ciidanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa dib isaga soo baxday deegaankaas, waxaana ku soo noqotay kooxdii Shabaab oo tan iyo 2009-kii xilligaasi deegaanka ka talinaysay. Dhinaca kale, deegaana hoostaga Xiindheere waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidan ka tirsan dowladda, kuwaas oo iyaguna la sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay qabtaan deegaankaas. Xiindheere oo Al-Shabaab ay ka soo qaadeen weerar maalin ka hor ay ku qaadeen deegaanka Qaayib, waxa ay muddo ku lahaayeen fariisin xooggan, balse kooxda dagaalamayaashooda ayaa isaga baxay kadib markii ciidankii ku sugnaa deegaanka Qaayib iyo kuwo gurmud ah ay shalay gaareen meel 9 kilomitir u jirtay Xiindheere. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Xiindheere iyo deegaano kale, waxaana la sheegay in kooxdaasi ay gaareen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Culayska Al-Shabaab ka haysta gobolka Galgaduud ayaa sii kordhiyey, waxayna kooxda saacadihii lasoo dhaafay ay lumiyeen in ka badan shan deegaan oo horey ay u joogeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.